Ugaaskeena soo dhaweeya.
Ugaaska soo dhaweeya.
Ugaaska soo dhaweeya.
Cabdirasaaq Xaashi, ugaaskeena soo dhaweeya. Cabdirasaaq Xaashi, ugaaskeena soo dhaweeya. Cabdirasaaq Xaashi, ugaaskeena soo dhaweeya. Cabdirasaaq Xaashi, ugaaskeena soo dhaweeya.
Waxaa maanta iskugu imaanay xafladda ugaaskeena beesha guud ee beesha Mursade. Marka maxay ahaato, anaga ugaaskeena waa Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Waxaan leeyahay dadka maxay ahaato ugaaska wiilkiisa dib ka doortay, waxaa leeyahay dib iskugu laabta oo foodada naga daaya. Anaga ugaaskeena waa Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde.
Inta kasoo qaybgalayaasha muxuu halkan iskugu waa mahadsan yihiin, asxaab iyo maaragtay ehel iyo qaraabo, insha Allaahi. Ugaaskeenana waa maaragtay Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi Faracadde. Wax maaragtay waa Soomaaliya oo dhan u yahay, ma ahan maaragtay wuxuu ahay Mursada keligiis ma ahan. Ilaahay xilka ha la garab galo, Ilaahay maaragtay xilkiisa Allah ha la qaado. Nin xil qaada eed qaad baa la yiri. Insha Allah Ilaahayna ha ku garab galo.
Noo ajiibteen ood uga soo qayb gasheen maxay ahayd xafladda loo sameynayo ugaaska, waa ku mahadsantihiin dhammaantiin. Intaas kadib waxaan halkan ugu hambalyeynaa ugaaskeenna, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde ayaan halkan ugu hambalyeynaa. Waa ugaaska guud ee maxay ahayd beesha Karanle, waa ugaaska Soomaaliyeed, waa maxay ahayd nin ugaasnimo u leh farac iyo dhalasho u leh. Waxaan maxay halkan maxay baaq uga dirayaa dadka ugaaska ku wado wiilkiisa yarkaa dhinaca uga wado. Waxaan leeyahay ka waantoobaan walaalayaalow, qaska iyo foodada naga dhaafa. Ugaaskan 9 bil ka hor ayaa maxay lagu caleemo shubay, Daynilaa lagu doortay. Dhaqankii maxay ahayd odayaasha Hawiye, Mursade, maxay ahayd meel kasta oo maxay ahayd oda dhaqameed uu jooga ayaa doortay, ugaasnimaa loo doortay. Wuxuuna u leeyahay xaqu u leeyahay, dhalasho u leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay dadka siyaasiyiinta ee maxay ahayd dhaqanka ummadda Soomaaliyeed raba inay maxay ahayd baabi'iyaan, ha ka waantoobaan, ha ka waantoobaan. Saasaan ayagana aan baaq ugu diraa. Ugaasow, adigana xilka aa qaaday Allah kula garab galo. Ugaaskii maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed anfaca Allah kaa dhigo. Ugaaskii lagu barwaaqoobo, lagu barakoobo Allah kaa dhigo. Nin xil qaad, nin xil qaada eed qaada ayaa la yidhaahdaahe. Ugaasow, xilkaad qaaday Allah kula garab galo. Waana ku hambalyaynaynaa annagoo maxay ahayd ah jaaliyadii maxay ahayd ku nooleed Jarmalka, gaar ahaan magaalada Darmstadt. Ugaas, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Waxaan halkan isugu imaana maanta ugaaskeenna, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde, oo ah ugaaska guud ee beesha Karanle, gaar ahaan beesha Mursade. Waxaan oo lagu doortay degmada Daniela, khaasatan agagaarka Abtoy. Waxa waaye waa ugaaska ee beeshu ay aaminsan tahay kulligeed. Waxaan leeyahay ugaas, xilka lagu egmaday Ilaahay xilkaas ha kula garab galo. Xilkaaga Ilaahay si cadaalada kii u guto Allah kaa dhigo. Waxaana leenahay dadkan ehelka iyo qaraabada ee maanta isugu yimaada halkan, waa mahadsantihiin idinkana sidaa u leedihiin.
Rag iyo dumar iyo asxaab iyo kulli saa u leedihin, waxaa le waa jazaakum Allahu khayran. Sida kaleeto waxaa waaye ugaasyada ayaantan waa dhaqanka sida uu ahaa ugaasku waxaa xaq uu leeyahay dhaxalka aabihiisa. Marka ugaaska waa ugaaskii xaqii oo aabihiisa u haystaa. Waxaan leenahay inta kaleeto ka daba yaacaysana, waxaan leenahay ugaasku ha laga leexdo, ugaaska asiga ha noo shaqeeyo, ugaaskeenana ha la soo dhaweeyo, waana mahad.
Waxaan hambalyaynayaa ugaaska cusub ee dhowaan lagu caleema saaray gobolka Banaadir, degmada Dayniile. Annagoo ah odayaasha degan magaalada Darmstadt, waxaan taageersannahay ugaaska lagu doortay degmada Dayniile, gobolka Banaadir, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde. Waxaan taageersannahay xilka loo doortayna. Waxaa Ilaah uga baryanaa inuu Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay la garab galo, xilkiisa Allah u fududeeyo.
Intaa ka bacdi waxaan hambalyeynayaa ugaaska guud ee beesha Mursade, Suldaan Ugaas Cabdilqaadir Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracade. Waxaan leeyahay xilkaad hayso Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahayna mas-uuliyaddaad hayso Allah ha kuu dhigareeyo.
Hore waxaa jiray dhaqanka Soomaalidu waa adkaa. Dhaqanku wuxuu gooyo, wax dhib kastoo dhacaa dhaqankaa loola tegi jiray, dhaqanka ayaa xallin jiray, lagama daba hadli jirin. Waxa alla waxa ugaaska ama wabarka ama malaaqa ama boqorka ama garaadka iyo wixii kaloo la mid oo hadda aan iloobay oo suldaanka, nabadoonka wuxuu go'aamiyo, waagi hore aqbal bay ahaan jireen, dadkuna waa aydsanaa. Burburkii baa saameeyey marka dhaqanka, sida uu dowladnimadeenna iyo shacabkeenna iyo derisnimadii iyo waxoo dhan sii u saameeyey ayuu asna u saameeyey, dhaqankii u saameeyey. Waxaad arkaysaan suldaan suldaan kale mid kale la sheeganaya. Waxaad arkaysaa ugaas ugaas kale ila anna ugaas baan halkan ka ah oo la sheeganaya. Waxaad arkaysaa boqor sidoo kale, garaad sidoo kale, malaaq sidoo kale. Dhaqankii marka sidaasuu asna u daciifo, sidaa Soomaalida u daciifto, dhaqankii asna waa daciif. Marka waxaan leenahay, waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay mid kugu qabsada Ilaahay kuma tuso, mid kugu qabsada Ilaahay kuma tuso. Ummadda ku dooratayna kii u shaqeeya oo daacad u noqda Allah kaa dhigo.
Dhammaan dhallinyarada, haweenka, odayaasha, culummada ka soo qayb gashay xafladdan maanta oo ah hambalyada ugaaska guud ee beesha Karanle, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, oo dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Jaaliyadda halkan joogto ee Jarmalka ee Darmstadt bulshadeeda waxay halkan uga hambalyeynaysaa ugaaskaas. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu yacni hawshaas culus maanta keliya maaha Ugaas Karanle, waa ugaas Soomaaliyeed, inuu maanta yacni hawshaas culus uu cadaaladnimo iyo nabad iyo isku haynta bulshada Soomaaliyeed uu ka shaqeeyo. Dardaaran kalena waxaan siinayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka raadiyo inay micnaha yacni xil ku helaan, yacni inay dadka kala qaybiyaan ama dhaqanka ay dhex galaan. Ugaaskana waxaan leenahay dhaqankaada ku ekow. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ugaaska iyo dhaqanka hawsha ay hayaan oo loo doortay oo bulshadooda u doortay inay u daayaan. Ugaaskan bulshada 3 iyo 9 baa dooratay, sidaas la adligeed waa ugaas dhaqan, waa ugaas Soomaaliyeed. Bulshaduna waa taageersan tahay, bulshadiisaa dooratay, dhaqankiisana weeye in lagu garab istaago weeye. Waxaan u rajeynaynaa Ilahay inuu guul ugu dhameeyo.
Bisinkan ku bilaabi doona barnaamijkan bara quraan iyo burjigan aqrina rabaa, murtida gabaygayga caawaanba mari rabaa, murtida gabaygayga caawaanba mari rabaa, martida fadhidahan aniga mamahamusa ugaaska la doortay baan ku aftirinayaa arrinta nimankii hibahayo.
Helu yahay arrinta nimankiiba hayo helu yahay, ugaaska la doortay baan ku amaanayaa, ugaaska la doortay baan ku amaanayaa.
Amaanayaa runteed.
Marka koowaad waxaan leeyahay soo dhawaada, soo farxad iyo reyrreyn waaye, taageero iyo farxadaad muujiseen, taageeradiina iyo farxaddiina kor Allah ka dhigo. Maymuun, guddoomise Maymuun iyo ku-xigeenadeeda iyo guddoomiyayaalka kale dhammaan waxaan leeyahay walaalihii jiroo jooga Allah idinka dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna kor Allah ka dhigo. Jaaliyaddana si guud ahaaneed waxaan leeyahay midda jirtoo joogta Allah ka dhigo. Insha Allah kariim, garabkaygaa tihiin, aniga ugaaskiiniyaa nahay. 3 iyo 9 ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, ummadda Islaamka si gaar ahaan sidaad dibadda ku joogtiin oo Soomaaliyeed, kuwa gacmaha isqabsada oo wada jiro jooga Allah idinka dhigo. Soomaalinimada iyo muslimnimada iyo walaalaha kuwa qurba joogana, waddanka ay joogaan oo waddan gaalaha, gaalada iyo dhibkooda iyo shartooda Allah ka qabto. Awlaadi baariya Allah uga dhigo. Kuwa diinta iyo dalka ninka la yidhaha u anfaca Allah uga dhigo. Ilaah idinkii.